Maamulka dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa soo bandhigay waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay iyo qorshayaasha hadda ay damacsan yihiin ee dhinaca horumarinka. Maamulka ayaa waxay sheegeen in 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay wax badan oo dhinaca horumarka ah ku tallaabsadeen. Wariyahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan nooga soo diray magaalada Garowe ee xarunta Puntland.
Shirkan ay maamulka degmada Garowe kusoo bandhigayeen waxqabadkoodii 6dii bilood ee aynu soo dhaafnay, laguna furayay kalfadhigii 23aad ee golaha deegaanka ee degmada Garowe, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Nugaal, bahda dhaqanka iyo aqoon-yahano kala duwan. Xasan Maxamed Ciise Goodir, duqa caasimadda Puntland ee Garowe, waxa uu si kooban usoo qaatay waxqabadyadii ugu muhiimsanaa ee laga guulgaaray 6dii bilood ee aynu soo dhaafnay.
Waxaa la baxshay waddooyin cusub, waxaa la dhisay waddada laamiga ah ee Fadhisamo, waxaa la dhisay waddada laamiga ah ee Bulsho, waxaa la dhammaystiray dhismaha waddada laamiga ah ee Soddonka, waxaa la dhisay laamiga yar ee isku xidha waddada Fadhisamo iyo laamiga weyn, waxaa la diyaarshay waddo laami laga dhigayo oo isku xidhaysa dariiqa Dahabshiil ee laamiga weyn iyo Fadhisamo, taasoo laga baneeyey guryihii iyo dhismayaashii ku jiray waddada ee caqabadda weyn ku ahaa socodka gaadiidka. Waxaa la magacaabay guddiga kala xadaynta dhulka deegaanka magaalo iyo dhuldaaqsimeedka.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne waxa uu si cad u sheegay in gobol ahaan ay la yimaadeen barnaamij horumarineed oo lagu horumarinayo degmooyinka gobolka Nugaal.
Qorshaheeduna yahay afartii biloodba in degmo lagu kiciyo, kaasoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in gobolka Nugaali 3 sano soo socota tuulo ilaa min degmo ay mid walba laga heli karo, aysan jiri karin meel aan lahayn dugsi qur-aan iyo iskuul iyo goob caafimaad. Arrintaasuna waa hadafka gobolka Nugaal laga leeyahay.
Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo ka mid ah bahda dhaqanka Soomaaliyeed waxa uu ku bogaadiyey madaxda dowladda hoose ee degmada Garowe ka shaqaynta nabadgelyada oo uu ku tilmaamay furaha nolosha.
Soomaalida waxay tidhaahdaa reer nabada looma talin waayo. Haddii dadku nabad qabo, nololna qabo, meeluu maro waa helaya. Laakiin haddii uusan nabad iyo nolol qabin, yaa dee waddo kastaba samee, yaa waddadii kuugu maraya, yaase kuugu noolaanaya wey.
Maxamed Cali Nuur Jubba, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, waxa uu kula dardaarmay maamulka degmada Garowe ka shaqaynta horumarka iyo isla xisaabtan wata mas-uuliyad.
Waxaan u baahan nahay magaalo madaxdii Puntland waa Garoowe, iyadaa la fiirsanhayaa. Haddii wax wanaagsan ka soo baxaanna waxa weeye Puntland oo dhan baa wax wanaagsan ka imaanahayaan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.